Wixii dhacay waa dhaceen, wixii naga halaabay horas noogu halaabay, wax kale as naga halaabin. Wixii naga halaabi aan toosisano, wixii naga jeexmi aan tolano, wixii naga jabi aan kabano, wixii naga baki aan buuxsano.
Markii in muddo ah Golaha Abwaanada Soomaaliyeed eegayey marxaladda waddanka ka socota, markaan aada ugu fiirsannay isqabqabsiga siyaasadeed ee dalkeenna ka jira, markaan in muddo ah ka fiirsannay xilliga ku habboon ee aan arrinkan ka hadli karno, waxaan go'aansannay inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed aan gaarsiino warmurtiyeed Golaha Abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku cad go'aankooda. Insha Allahu tacaala warmurtiyeedkeenna waxaa akhrin doona afhayeenka Golaha Abwaanada, Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure. Waxaanse ka rajaynaynaa madaxda warkeenani sida tooska ah ugu socdo oo dowlad iyo mucaarad iyo muxaafid intaba isugu jirta in ay u dheganuglaadaan baaqyada ay soo saarayaan dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan isku leenahay waanada iyo warcelinta, in taladu naga dhexayso, in waddanku naga dhexeeyo, in wax walbaa naga dhexeeyaan inaad dareemi doontaan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Bahda saxaafaddana waa idin mahad celinayaa.
Warmurtiyeed. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo ah hafayeenka ummadda wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyadii ay horay u soo jeediyeen waxgaradka Soomaaliyeed kuna aadanaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhisan tala wadaag iyo is-ogol. Haddaba Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa digniin. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda, xisbiyada mucaaradka ah, midowda musharaxiinta inay isku dayaan in ay ku kacaan ama ay adeegsadaan siyaasad howtulhamag ah oo indhaheedu ku dhaygagsan yahay xukun maroorsi iyo kursi jacayl. Waxaan u sheegaynaa hogaamiyaasha dowladda iyo midowda musharaxiinta in aysan dalka keligood rag u ahayn oo ay waddanka joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo cid kasta qaladkay gasho kula xisaabtami doona. Tala soo jeedin. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka tanasusho fikrad ku dhisan xukun maroorsi, waana inay madaxda dowladdu maanka ku hayaan sida ay wax u wadaan. Haddii ay sabab u noqoto dagaal waddanka ka dhaca, inay mas'uuliyadda ayagu qaadi doonaan. Labo, sidoo kale midowda musharaxiinta waa in ay ka digtoonaadaan in ay dalka ka ridaan dagaallo sokeeyo, xasuustaanna burburkii laga dhaxlay iyo dhibaatadii dalkaanu ka soo maray dagaallo sokeeye. Saddex, sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan daawan xaaladda cakiran oo ay soo farageliyaan. Fiiro gaara, abwaanada Soomaaliyeed maanta baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay hadal, laakiin haddii la dhagaysan waayo berri wuxuu noqon doonaa suugaan mahadha reebta. Marka intaasna haddii Alla kureen waa xasuusinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talo oday iyo dardaaran oday baan soo jeedinayaa. Wax badan baan u soo joogay. Bishan hadda aan ku jirno oo Janawari ayaan anigu ka gelayaa 80 sano. Sidaa daraaddeed dadka warkooda iyo waayo aragnimadoodu ay badan tahay baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay, aan ku dardaarmayaa, kursiga nin ku fadhiyaana xoog kuma haysan karo, nin u soo socdaana xoog kuma qabsan karo. Sidaa daraaddeed ummadda ha loo turo. Haddii ummadda loo turi waayona dhibaataa imaanaysa, dhibaatada ha laga feejignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaanintii iiga horeeyey intay sheegeen waaye, Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed maanta meel walboy dunida ka joogaan xaqba uma laha inay ka welwelaan amaa lis dagaalaa, amaa lisku dhacaa, amaa lis hirdiyaa, amaa lis dardaraa. Maxaa yeelay waa kasoo dhirgeen, nafna waxay ka dhirigto ma u baahno. Towfiiqda Allahna waafajiyo,
Aamiin.
taladeenna iyo tacabkeennana Allah toosiyo. Towfiiqa u baahannahay Allah subxaana wa tacaala inuuna siiyo. Maxaa yeelay dadkeenna dad wada dhashay waaye, abtiyo eesimo waaye, tol iyo xidid waaye, seedi iyo sokeeya waaye. Wixii oo hadda ka hore soo dhexmari inay mar labaad dhex maraana sheegaysaaye, wax u eg xataa inay dhex maraan xaq uma laha maanta dadkeena Soomaaliyeed. Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin inay iscafiyaan, isku hooydaan, isjeclaadaan, iyagoo adeegsahayo wixii dhacay waa dhaceen, wixii naga halaabay horas noogu halaabay, wax kale as naga halaabin, wixii naga halaabay aan toosisano, wixii naga jeexmi aan tolano, wixii naga jabi aan kabano, wixii naga baki aan buuxsano waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha abwaanada wuxuu ku koobnaa ama ku jiray ama muggiisu ahaa wixii meeshan laga sheegay war-saxaafadeedkii afhayeenka golaha uu akhriyey. Gabay maana soo diyaarinin, ajendaha haddan baan ogaaday, marka afarey baan kusoo qortay halkan. Talo oday maadaama la yidhi, taladeedaan ku darsanayaa. Dalkan hooy dagaal yaan la gelin waan ka digayaaye, qabiilkii dib yaan loogu celin laysku soo dilaye, dimuqraadi waa inaan helaa doorashiya foode, odaygii daraad joogayow samir dulqaad yeelo, midka maanta daadihinayow yaan dagaal dhicine, dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayo. Dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayoe, shacabkani intuu dalay buu difqaba weliye, dunidii intay naga tagtaan weli dambaynaye, danaystiyo shisheeyaanu nahay dul rabaayadahe, dakharkii bogson waayey baad weli damqaysaane, dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayoe. Dastuurkan waraaqaha ku qoran hoose loo dayoe, waan diidnay daal iyo qax kale damac kaasirowe, waan diidnay dhiig daadintii damac kaasirowe, waan diidnay fowdiyo darxumo damac kaasirowe, dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayoe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan oday ahaan u soo jeedinayaa, oday Soomaaliyeed ahaan, dalkan waa qori isu dhiib. 20 sannadood ayuu qori isu dhiib ahaa fowdadii ka bacdi, maantana in la ogolaado miiskaas in wax lagu qaybsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hasha doobigoo loo culay wadar ku deeqdaaye, hilbaheeda kuwa doonayaan uga digaynaa. Gugoodda aya daadkoo socdaa dalag la beertaaye, abuurkeenna kuwa duban rabaan uga digaynaa. Dalkoo madax bannaan baan rabnaa dowlad xoog badani, dibindaabyo kuwa doonayaan uga digaynaa. Daljir iyo Waddani diiran baa lagu difaacdaaye, damaacigu shisheeyuhu wataan uga digaynaa. Deganaansho guud baa nafluhu dana ku gaaraaye, midka weli dagaal doonayaan uga digaynaa. Midka weli dagaal doonaya yaan uga digaynaa. Ma raba intaas ka badan inaan meesha yidhaahdo. Waxa waaye rag badan oo awaaniinaha ay dul taagan, marka shiribka
Adoo fadhiya shirib kii la boodboodayaba ha boodboodin, adoo fadhiya shirib.
waxaa laga yaabaa abwaaniintu inuu warkooda baaqooda dad culays ku yahay laga yaabaa, laakiin waxaan leeyahay Dhaliil abwaan wuxuu dhanka xumaasa loo dhigaa. Dhaliil abwaan wax waa dhistaa.
Wax waa dhistaa.
Dhanka xumaase loo dhigaa.
Dhaliil abwaan wax waa dhistaa.
Dhanka xumaase loo dhigaa.
Dhaliil abwaan wax waa dhistaa.
Dhanka xumaase loo dhigaa.
Kolley hadalka waxaa yidhi abwaaniintii iga horreysay, waxba ku tiigaali maayo, laakiin dareenka shacabka Soomaaliyeed haddaan ka turjumo, shacabka Soomaaliyeed isagoo la hadlayay madax iyo mucaaradba wuxuu yidhi: beed baanu lahay laba baarqaboo isku soo baxsaday bartankooda yaal. Markaa dalka iyo dadkuba turaalay u baahan yihiin. Waxaan intaa ku dari lahaa, adduunyada macaan iyo qadhaadh baad ku mudataa, wakhtigii madow iyo midkaad farax la muudsooto, midba waa marxalad gooniyoo maalmaheeda leh, waa muraayo taariikhdu iyo lagama maarmaan. Haddii macaangeg khayr leeyaho laga macaashayo, Soomaalidu midnimaday lahayd may murgacateen. Madaxweyneyaal iyo iyadoo minister loo doortay, nimankii maroorsaday talada maamulkana xoogay, waxay dhalisay maandhaaf kolkay madaxadaygeene. Awood laysmaquunshe iyo xoog, awood laysmaquunshe iyo xoog laysku muruq sheegto, maryo dhiig la mowdkoo batiya maal la kala qaado, masiibada mushaqadii dhacdiyo wixii la soo muuday ee uu gacalku kala maatay ee laysmartiyi waayey, waayihiina soo maray haddaan milicsannoo eegno, qalbigaan ka murugoonaynaa mahadhadeediiye. Tubtiyo inoo muuqatoon maantaba arkayno, mar labaad inaan raacno, mar labaad inaan raacno tii waa martabad seege. Maskaxda iyo garaadkiyo miyaan maanku talinaynin oo aan miyirku nagu soo degayn yaabyey malihiiya.
Amuurkaa qarsoonaan Rabbiyow nagu imaanaynin, adaa ewela oo aakhiroon eray ku dhaafaynin, axadna kulama maamulo qalqiga idilahaantiisa, adigaana uumay oo in badan noo ixsaan falay, iftiinkana na keeno Rabbiyow nagu ammaansaaye. Idimadan ku soconniyo gacmaha lagu adeegaayo, indhahoo biyo adigabaa aragtiduu yeelay, islaan noogu baaqay oo taqwada nagu iraadeeyey, ibliisaase qaar duufsado waa ambanayaane, ikhlaas noogu deeq adigabaan kuwa addoonnahay. War is Aamina, marxaladanu waa tii u adadkeedee Aamina inaan dhaxal awow wada ilaashayno. Inta kuma idlay karo wuxuu uurku tabayaa oo asraar baa asraar ii furtoon la ilimeeyaaye, waxba yaanan oomina tixdan waan afjarayaaye, nin walba uu Ilaahay ka yaab iilkii waa madalis.
Daraad iyo ilaa shalay dalku cagaha muu dhigan, loo diid inuu helo xalkii uu ku degi lahaa. Ma og tahay dadkaygoo wax waxliqa dhulkuu daran, isagana daruuruhu kolka ay dul hooraan, hamba weeye daadku durdurrada marsiiyee. Ee miyaan dadkaygow laga baran duruus weli waayaha dawaafkaa? Waxaan uga dan leeyahay isu daran waxaan nahay aan garan danteedii, dibidii ha noqonina uu libaaxu kala dilay.
Siyaasadahan midabaynaya ee la isku mari waayey, kursigaa la wada muhanayee la isku maandhaafay, doorashadan muggeed buuxsamay een joogno miligeeda, haddii aanay dadkii nagu matelay madal ku xaajoonin, oon la isla meel dhigin wixii noo mihiib gelaya, oon la isla meel dhigin wixii noo mihiib gelaya, oon loo miyirin, hawshu waa sii murgacataaye, muwaafaqada ayaan laga fogaan la isku maxabaysto.
Sharaf lahaa duugga dhaxal reeba. Marka hore da' baan idhi, murtidu waa dawiya khayre. Dadka inaan u sheegnaan jeclayn daacad weligeene. Wax kastoo u daran baan nidhaa daaya waa cudure. Maskaxdooda daxalaysataan dib u sifaynaaye. Waxa dilaya magaceenna baan kala dardaarmaa. Dalka iyo dadkan waxaan idhaa xoog u daafacaye. Duulkii nabadda diidoo dafira darag ma yeeshaane. Darxumiya dhibaatay mutaandaayin abadkoode. Dagaalka iyo colaadaan idhaa ayaan dib loo arag. Danaystiya waxaa jira kuwaan daahirayn abade. Dugaag iyo libaax iyo ka daran bahal dadqaataa. Damac kama gaboobaan iyo hunguri ee badooriguye. Dibnaha wax lagu jiida iyo dheef ayaa diliye. Isku diraha kala diraha iyo daalinka iyo tuugga duminaya qarannimada baan diida ku idhaah. U degdega samaantaan idhaah waa dawiya khayre. Ilaahay dartiis baan midnimo ugu ducaynaye. Inaan dowlad laga maarmin baan dhab u dareensiinay isku duubni. Muujiya dadyo waa wax noodane. Afartaa sidii dirir onkaday dow ma qabadsiiye. Afar kaloo dardaarana haddii aan dadka u sheegno. Soomaaliyay colaad laguma dego dagal barwaaqaa. Nina dalawa kuma maala iyo geel u dhalay dayre. Qarankeennu waagow dumiya dowladnimadeenna. Taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeeyo. Dalkeennoo barwaaqaa waxaan dibad u yacnaaba. Sida duunyo weergalay waxaan kala dagaagnaaba. Da'yartiyo aqoon-yahankanagana cabdulaystaaba. Kumanaan dadkeennaa waxay bada ku daataanba. Ilaahay daruufihii adkaa maanta naga deeqya dalka yaan dib loo celin.
Allahayow, addoommada adigu umataan nahay, Allahayow abaaraa dhiciyo oo masaraad weyn. Allahayow irmaankii lawaa ugubka xoolaad. Allahayow dhallaankiiyo ilmuhu waa allow sahale. Allahayow intaan soo marray iyo aafood naga hayso. Allahayow irsaaq waasuc adigu noo keento. Allahayow intii eed gasho adiga kuu laabta. Allahayow albaabada san iyo eela xareed jiifto. Allahayow islaamka mid iyo aamin lagu seexdo. Arligoo xoroobiyo rabbow ehelka Soomaali. Alalaaska guushaan rabbow abid sugaynaaye, adiga awooddeeda leh iminka aad keento.